Bogaadin u soo jeedinayaa xubnaha guddiga fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo dhammaan dadweynaha iyo bulshada reer Burco ee maanta nasiibka u yeeshay inay ka soo qayb galaan xafladan ballaadhan ee taariikhiga oo si gaara munaasabad iyo farxad ugu leh magaalada Burco. Waxaa farxad iyo rayrayn gaara noo ah haddaanu nahay dadweynaha reer Burco iyo mujaahidiin dhammaanba 27-kii May 1988-kii oo dagaalkii ka bilaabmay ugu dhumucda ballaadhnaa markii gudaha la soo galay magaalada Burco, in maanta ay tahay sanad guuradii saddexaad, taasoo lagu soo afjaray dagaalkii dowladdii dadqalatada lagaga soo horjeeday. Maantana Burco ay tahay xor, khasaare kasta iyo dhibaato kasta ha gaadhaan, ayna tahay maamulkeedu mid ay iyadu isu taliso, mid ay madax bannaan tahay oo xorriyad buuxda ay ku sugan tahay. Munaasabadan taariikhiga ah oo ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ugu taalla bej aan la ilaawi karin, haddana Burco waxay ugu taallaa meel ka sii weyn taa iyada ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan hambalyo iyo bogaadin aada u ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, kuwaas oo runtii u soo xulay badan iyo dhiig badan xorriyaddan maanta lagu caawinayo ee maanta qayb ka mida xuskeedii aynu joogno. Waxaan aada u jecelahay inaan si gaara ugu hambalyeeyo uguna bogaadiyo cutubyadii iyo mujaahidiintii ka mid ahaa ciidamadii xoreeyey ee soo galay taariikhdan caanka ah ee maanta aynu xusayno 27-kii May 1988-kii magaalada Burco. Run ahaantii waxaan leeyahay oo u jeedinayaa bogaadintaa dabadeed, calanka iyo ciidda ayaa idin abaala gudi doonaa, bulshada iyo dadweynuhuna ma ilaawi doono nacabkii iyo gumaysigii aad ka kor qaadeen. Haddii la garan waayo, waxaan abaalmarin iyo abaalgud idiin weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa intiina maanta nool wixii dhintay Eebbe naxariis iyo dembidhaaf ha siiyo, hana ka badbaadiyo cadaabtiisa. Intiina nool waxaan idiin rajaynaynaa inaa halkan kasii ambaqaataan oo maantana la galo dibudhiska dalka, iyadoo aynu qaybtii hore ka soo baxnay dagaalka. Waxaan jecelahay inaan si gaara run ahaantii ugu hambaleeyo mar labaad maamulkii iyo mas-uuliyiintii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee xilligaasi talada gacanta ku haysay ee guddoonsatay dagaalkan, iyo oo ahaa runtii go'aan khamaar ah aan ku macnayn karo, iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii ciidamada ee kala duwanaa. Waxaan jecelahay inaan halkan tacsi ballaadhan uga jeediyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii, xaasaskii iyo carruurtii ay ka geeriyoodeen mujaahidiin fara badan oo ku shahiiday dagaalkan halgankan dheeraa ee lagula jiray dowladdii dooxatada ahayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa sir iyo iibaan inuu siiyo, uguna bedelo qaar ka khayr badan. Waxaan runtii ku niyadsamaysiinaynaa dadkaas iyaga ah ee aan taasida u jeedinayo in maanta dadkooda ay noqdeen kuwa dhalay ama xorriyadda ku deeqay, nafahoodii ayaa lagu iibiyey xorriyadda maanta lagu caweynayo.
Wanaagsan oo ah urtaasi ku saabsan. Markaa Maxamed Kaahin ayaa ku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, Allahu akbar.